Sheekada waa is soo taraysaahoo waxaa la yidhi Anfac naaga iyo niman ayaa haysan jiray. Gabadhan waxaa la dhahay blackmailing weyn ayaa lagu haysan jiray. Waxaa la dhahay gabadhan niman badan ayaa loo geyn jiray oo dhibaateyn jireen, naagahana way ka faa'iidaysan jireen aa la dhahay. Especially waxaa la dhahay naagta Saga la dhahona way gedi jirtay. Run iyo been naba Ilaah baa og, laakiin wararka waa is soo tarayaan. Waxyaalo badan baa soo baxaya, dhiiqooyin badan ayaa bannaanka u soo baxayo. Gabadhan fiidiyowga la faafiyey oo kii ugu horeeyey ahaa oo kufsiga ahaa sax waayo, ayaduna ku dhacay, ayada ayuu ku dhacay. Sheekada waa very deep, waa very dirty, way qurmaysan tahay. Wax waaye trafficking badan ayaa ku jira, abuse badan ayaa ku jira. Sheekooyinkan waa sheekooyin u baahan dad professional ah inay gacanta ku dhigaan. TikTok wax weeyaan, gabadhan waa u doodi karnaa oo waa u hadli karnaa, laakiin meel dheer ma aadayso. Gabadhan sharci ayay u baahan tahay. Midda kale waxaa la dhahay, hadda waxaan maqlayaa, okay, dad aan ku kalsoonahay baa waxaan ka maqlayaa gabadhan in la rabo in la diloba, in laga takhaluso ayaa loo baahan yahay, oo la leeyahay qabiil baa ceebeysay, dad baa ceebeysay, saan baa la yidhi, saan baa la yidhi. Tala waa tii Ilaahay, laakiin xaaladda ma qurux badno, ma qurux badno. Meesha u socotane lama garanayo, laakiin gabadha I hope in gacan lagu dhigo, lana siiyo jawigooda, loo dejiyo, dan markaas kadib interview dheer oo dheer oo dheer oo dheer lala galo.
Okay, gabadhan waxay u hadlaysaa Anfac. Waxay leedahay Anfac muuqaalkii la wareejinayay waa iyada. Anfac waxaa la doonaya in la dilo. Anfac blackmailing baa lagu haystay. Anfac jirkeeda ayay micnaha dumarka qaar kamid uga faa'iidaysan jireen oo raggaa loo geyn jiray. Dad baa iska haysteen, dumarkiina way ka faa'iidaysan jireen. Arrintaa ayada ah ma tahay maskaxni ahaan arrin u shaqaynaysa? Ma tahay? Dhalinyarteena qaar ka mid ah waxay rabaan ay iska sheegayeen. Qof kasta waxa niyadda uga soo dhacay ayuu iska sheegayaa. Horta Anfac laba horta aan kala saarno. Anfac halkee joogtaa? Kenyay joogtaa, si gaara caasimad dal Kenyay joogtaa. Caasimadda soo waddan ma ahan kala dambeyn amni ka jiro, meel iska xadgudubta miya? Haddii gabadha la dhibaateeyey maalin, haddii la dhibaateeyey oo maalin la dhibaateeyey, maxay arrinteeda uga hadli waase? Markii muuqaalka asagaa lasoo saarayey, codka la saarayey, islaantii baalka ay leedahay, marka hore maxay u hadli waase? War dadka qaar ka mid a waxaa laga yaaba dhalinyarteena inay anigu ii maleeyaan inaan micnaha ragga taageersanahay oo gabadha ayadaa xaqeeda micnaha ka hor imaansanahay. Muuqaalada hore aan samayn jir dib ugu laabta, saaxiibyaal. Mar kasta waxaa wanaagsan aniguna aan door bidaa wax xaqa ah oo runtii dhibaatiga imaanaynin in runtii aan ka hadla ayaa qurux badan. War aniga YouTube-kan waa shaqadii dhan micnaha aan leeyahay weeyaan, waa meesha maanta dhaqaalaha ama dakhliga maanta aan ku nool iga soo galo weeyaan. Soo marka wax xaaraana inaan sii aado ama inaan qof dulmo halka aniga uma furanin, inaan qof la xifaaltamo, qof aflagaadeeyo, qof iska ma ahan, laakiin qofkaan arko inuu qof xun yahay waan ka hadlaa. Soo marka Anfac arrinteeda inaa isdejini waxa inaa tirada badan hadalaynta tirada badan ma wanaagsana. Anfac dowladda dalkiina u tagto, cadeymaha isla markaana ay haysta ha dhahdo: "War aniga cadeymahan bay haystaa, sidaas saasaa lagu sameeyey, muuqaal noocaas laga dubay, gurigaasaa micnaha la geysan jiray, gurigaasaa kufsi lagu geystay, halkaasaa saa lagu sameeyey, hebel baa ka dambeeyey, ninka ees ha geyso." Waddada micnaha saxda ah ee dowladnimada ahaa marto. Marka ayadaa sabad ba heli. Shalay markii dhehaysa waa la dhibaatiyey, waa la kufsado, soo sabad ma aysan helin? Soo wiil kastoo Soomaaliyeed gabadhaan mu hadalhaynin? Soo qaar kamid dhalinyarteena barofeelada maana saarinaynin? Weli waa gabadh Soomaaliyeed, gabadh kastoo Soomaaliyeed sharaftaasay leedahay. Laakiinse ninkaa eedeysanaha ah ee lagu soo eeday in shirqoolka ku dambe wuxuu leeyahay: "War anigu haddaan gabadhaa ka qaldanahay, magtidaan bixinaya. Dowladda ki day soo Kenya ma joogta? Haa, Kenyaan tegayaa, maxkamad baan qabsanaha, laysoo eedeeyo, waan isdifaacayaa, anigu kiiska ma geysanin," buu leeyahay. Laakiin walaasheen dowladdiiba maxaad raadinaysaa? Ayada waxaa leeyahay kiiskii yaalla furan bay taagan tahay. War qof micnaha blackmail lagu sameeyey oo dumarkeena qaar ka mid ay cuntada cuni la'san yihiin, dhalinyarteena, wiilasheena qaar ka mid cuntada cuni la'san yihiin oo ayada ka holbahariyaan. Waxaa arkay wiil comment soo qoro dhahay: Dumarow, ragga micnaha rag wanaagsan baa jira. Anigu wuxuu dhahay maalintii aan maqlay ama muuqaalka gabadha aan arkay, wuxuu dhahay neef baan qabay, maalintii xigta ma soomin buu dhahay. Markaas soonkaan furay, maalintii xigtana micnaha ma soomin buu dhahay, xanuunka iga soo gaar. Way jiraan rag fara badan oo naxariis badan, way jiraan. Ragga Soomaaliyeedna 100% way naxariis badan yihiin. Waa laga yaabaa hal iyo laba qof oo xun, waa laga yaabaa sida Cali oo kale, waa laga yaabaa faham fiicanay nimankii dhibaateen oo kale, waa laga yaabaa dad way jiraan micnaha ninkii gabdhihii afartaa Nairobi ku dilay Hashim oo kaleto way jiraan, laakiinse ragga Soomaali dhammaan ma xumo. So marka haddii micnaha gabadha ay qaldan tahay, inay qaldan tahay u sheega, waxa dhahdaan warkiiska asaga ah nidaam dowladnimo ha maro. Sax, hadda gabadhan one aidan ka qaato oo sax oo wanaagsan baa jirto ka dhawaajisay. Waxay tiri kiis gabadhan, because qof kasta kiiska siyaa uga hadlaya, iyadu maalin kasta weji hore la imaanaysaa. Waxaa la rabaa marka dad professional ah, sirdoon ah, arrintan qotqos way ku guda jiraan, laakiinse way soo bixi doonaan wixii jiray maalinta beriya oo Talaada ah. Waddanka maanta wuxuu ku jiray holiday, maalinta beri ay soo bixi doonaaye, wax kasta markaasaa la ogaan doonaa. So marka Anfac haddii micnaha laga qaldan yahay oo waxa ay sheegaysa ay run yihiin, xaqeeda way helaysaa. Markaan ku celinayaa, Anfac haddii la dhibaateeyey oo waxa ay sheegaysa ay run yihiin, xaqeeda 100% way helaysaa, ama dowladda ha siiso ama dadkaas ma ha siiyaan. Laakiinse waxa weeyaan inaysan micnaha aadin dowladd, inay aadin, inaysan kiiska ka hadlin, in intii lacag loo aro la yidhaahdo 4 days halaysi arrest gareeya. Micnaha gabadha artay loo ooniye ee dadka waxay leedahay, waxay soo qortay waqti halaysiiyo, micnaha waqti halaysiiyo. Shalay maxay dhehaysa timaha iska xiray sida weeyaan bilaa dhan bay ka sheekeynaysa. Marka arrinta ayada waxaa qurux badan kiiskan in sirdoonka waddanka gabadha lagu dhibaateeyo joogay inay gudagalaan, in baaritaan lagu sameeyo, in shacabka Soomaaliyeed iyo xadgudubkan dowladda Kenya loo geystay waa in runtii arrinta ayaa laga dhawaajiyaa weeyaan. Oo maanta dowladda Kenya wallahi way ceebeysan tahay. Waxaa leeyahay gabar Soomaali ah ayaa micnaha kufsi loogu geystay oo niman ay kufsadeen caasimadii waddanka. Dadba waxaa jira, Nairobi waxay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan loo soo dalxiistay ay ka mid tahay. Qof kasta oo Maraykanka ama guud ahaan western, micnaha wadamada westernka jooga, waxay jecel yihiin inay micnaha Nairobi iskaga soo damaashadaan. Waana meel raaxada ku fiican, waa meel qabow, dhisma ahaan markay aada u quruxsan tahay, naaco macaan leh. Marka qof kasta dalxiiska inuu Nairobi soo aado jecel, laakiinse markii la dhaho gabar baa la kufsoo, intaasoo nin baa kufsatay oo muuqaalkeeda la wareejinayo, 9 milyan baa muuqaalkeeda daawatay, 9 milyan oo qof baa muuqaalkeeda daawatay. Waxaa laga hadlaya warbaahinaha adduun dhan, adduunk dhan baa hadalhaya oo gabadha kiiska qaada dhigayo. So marka ma noqon doonto kiis si dhildhil ku dhawaa, ma noqon doonto kiiskan. Dad tiro badan baa loo soo xiri doonaa, dad tiro badan baa ku ceebi doonaa, dad tiro badanna noloshooda ayay ku waan doonaan. Waa sida anigu u malaynayo kiiska. Markaa intay dowladda go'aan ka saarayso aan ka hor sugno, yaana ka hor dhicin. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Ta intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayn, wax naga tegayaa saaxiibyaal, sidaa iyo nabadgelyo.